Marka laga yimaado wixii Alle kuu qoray, ma og tahay in caadooyinkaagu ay si maalinle ah u go'aamiyaan taajir, qof meel dhexaad ah iyo mid faqiira midkaad noqonayso? Caadada dhaqaale ama maaliyadeed ee aad leedahay waa mid saameyn weyn leh, qofkuna waxa uu noqdaa waxa uu si joogta ah u sameeyo. Sidaas darteed, waxaa jira caadooyin kaa dhigaya qof dhaqaale ahaan ladan iyo caadooyin kale oo kaa dhigaya ama kuu horseedaya inaad noqoto mid faqiira. Muuqaalkan waxaan ku soo gudbin doonaa afar caado oo dadka u horseeda inay faqri noqdaan ama faqiirtinimada ay ku sii jiraan haddii ay sameeyaan oo si joogtaa ugu dhaqmaan. 1. Caadada koowaad ayaa ah lacag kharash garayn aan xad lahayn. Waxaa jira dad badan oo shilinka soo galaba kharash gareeya ama dabka saara. Lacag yar iyo mid badan tii soo gashaba waqti yar gudahood ku kharash gareeya. Waa sida dadka yidhaahda inta shilin ku jiro jeebkayga ma seexdo. Inkasta oo lacagta ay tahay shay aynu isticmaalno islamarkaana aynu shaqaysanno oo aynu shaqaysanno inaynu isticmaalno, inaynu ku bixinno waxyaabaha baahiyahana oo aynu ku daboolno baahiyaheenna oo aynu kharash garayno. Haddana in uu qofku si aan xad lahayn wuxu kharash gareeyo waa dhaqan xun, kaas oo dadka ku keena faqiirtinimo amaba ku sii wada qofku inuu sii ahaado faqiir ama bada sabooltinimada. Caadadan kharash garaynta aan xadka lahayni waa mid ka mid ah caadooyinka aan wanaagsanayn. Qofkuna waxaa loo baahan yahay si uu dhaqaale ahaan u noqdo mid horsocod leh in uu noqdo qof u fiirsada kharash garayntiisa oo in badan ka dheeraada inuu waxyaabo bilaa macno darro ah, inuu waxyaabo macno darro ah uu ku kharash gareeyo lacagta soo gasha, isla markaana uu mar walba ka fikiro waxa uu kharashka ku bixinayo iyo waxaanu ku bixinayni waxa ay kala yihiin. Sidaas darteed, caadada lacag kharash garaynta aan xadka lahayni waa caado ka mid ah caadooyinka dadka faqiirtinimada bada amaba horseedo qofku inuu faqiirtinimada kusii jiro. 2. Caadada labaad ayaa ah ee xun ayaa waxay tahay qaadashada joogtada ee deynta. Qabatinka inuu qofku qabatimo qaadashada deyntu waa caado kale oo aan fiicnayn, taasoo dadka ku ah dhibaato dhaqaale. Dad badan ayaa jira oo inay deyn qaataan ay ka noqotay wax caadi ah, laakiin deyntu waa dhibaato weyn taasoo qofka ku noqoto dabar ku xidhaysa faqriga. Waayo waxay qofka ka dhigaysaa mid aan dhaqaale ahaan xor ahayn, mar kastana iyo goor kastana baahan. 3. Caadada saddexaad ee qofka ku keenta inuu qofku aanu faqiirtinimada ka bixin amaba inuu faqiirtinimadii kusii jiro iyo saboolnimadii keenta ayaa waxay tahay caajiska iyo shaqa nacaybka. Mid ka mid ah hubka lagula diriro faqriga iyo sabooltinimadu waa shaqada, qofku inuu shaqeeyo oo uu tacab sameeyo oo uu wax tabcado. Shaqadaasi ha noqoto miduu xooggiisa maalayo ama miduu caqligiisa ku shaqaynayo ama miduu xirfad ku shaqaynayo ama miduu si kale ugu shaqaynayo, inuu shaqo la yimaado taas oo wax tabcanaysa oo inuu maal iyo xoolo iyo maal iyo nood tuu doonaba ha noqdee uu dhaqdo. Haddiise qofku aanu shaqaysan oo uu jeclaysto inuu hurdada iskaga jiro oo uu iska seexdo, islamarkaana uu nabcaado howlqabashada, waa caado xun oo u horseedaysa inaanu ka bixin xayndaabka faqriga. Sidaas darteed waa in qof kastaa uu caadadan ka dheeraado, dadka lehina ay isku dayaan inay maxaan dhahay meesha ka saaraan, dadka kalena ay ka waantoobaan, maadaama caajiska iyo shaqa nacaybnimadu ay ka mid tahay waxyaabaha dadka u horseeda faqiirtinimada ama keena qofku inuu faqiirtinimadii kusii jiro. 4. Caadada afraad ee dadka barta ama u horseeda qofku inuu faqri kusii jiro ama uu faqiirtinimo noqdo ayaa waxay tahay wax kaydsi la'aanta. Wax kaydsigu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka ka saara faqriga, halka wax kaydsi xumada ama wax kaydsi la'aantuna ay tahay taa kasoo horjeedkeeda iyo cagsigeeda. Qofka aan wax kaydsan islamarkaana aan dhaqaalaha soo gala qayb meel dhigani weligii waxa uu la dhibaatoon karaa dhaqaale xumo iyo faqri. Wax kaydsigu waa arrin kaa caawinaya mustaqbalka dhaqaale ahaan, hadday noqoto inaad hawl ku qabsato, inaad wax ku maalgashato, inaad ganacsi ku furato iyo inaad wax ku dhisato iyo wixii la mid ah. Haddaba qodobkaa kale ee ah wax kaydsi la'aantu waa qodob kale oo dadka bada ama u horseeda qofku inuu faqriga ku sii jiro ama aanu faqriga ka dhammaanin. Guntii iyo gebagabadii, afartaas caado waa qayb ka mid ah caadooyinka dadka u horseeda qofku inuu faqrigii ku sii jiro ama faqriga ku sii haya amaba bada, kuwaas oo mudan in laga fogaado oo ay dadku iska beddelaan. Runtii qofka caadooyinkan lihi in badan waxaa adkaanaysa inuu qofku dhaqaale ahaan kobco oo dhaqaale ahaan uu horumaro. Sidaas darteed ayay noqonaysaa qofku inuu faqiirtinimadii xayndaabkeedii iyo deyrkeedii mar kastaba kusii jiro. Sidaas darteed waxaa mudan qofku inuu afartaa caado haddii uu leeyahay uu iska jiro, haddii aanu lahaynna uu ka waantoobo inuu ku dhaqmo. Wasalaamu calaykum.